Marka waxaan rabnaa maanta halkan inaan ku shaacino si bal habka deeqaha wax looga bedelo sanadka. Sidoo kale waxaan isbedel kooban uu ku yimi habkii qaybinta deeqaha waxbarashada ee Puntland, oo sanadka aanu dhiirigelinay annagoo dardargelinayna ardayda sanad dugsiyeedka 2023 2024 soo baxday, si iyagana loo dhiirigeliyo, sidoo kale loo helo hanaanka daha furan ee tartanka deeqaha. Sanadka waxaa lagu base gareeyey 85% ardayda meritka oo ama A-da waxa loo yaqaano say u kala sarreeyaan. Sidoo kale waxaa 15% aan ku base gareynay sanadka ardayda goobaha fogfog ee mataqaanaaye, sida gobollada ka baxsan laamiga ama iskoolada, bahda inclusive educationka oo iyaduna kooto ku leh. Guud ahaan marka sanadka waxaa aada u xojinay nidaamka habka kala sarreynta merit baseka wax loo yaqaano ama habka ardada A-daas oo 85% ah, halka 15% ay ka tahay mataqaanaaye meelaha fogfog ee gobollada ka baxsan laamiga iyo inclusive educationka waxa loo yaqaano ama dadka whatever minority-ga. Marka guud ahaan sanadka inahaas baanu ku base garaynay. Deeqahaas waxay ku base garaysan yihiin deeqahaan ku helay dibadda, wadanka Etoobiya, Uganda iyo jaamacadaha gudaha. Runtii aan u mahad celinayno, iyagoo aan ognahay inay duruufo adag ku shaqaynayaan jaamacadaheena dalka, ayaana boqolki sidoo kale sanadka iyaguna aada u xoojiyey wixii karaamkooda inay kaga qayb qaataan dhiirigelinta ardadeenna kaalmaha sare gashay iyo gobollada fogfog. Guud ahaan marka deeqahan oo sanadka helay labadaa base baan ku base garaynay.